Free English translation of the Holy Quran, see for yourself. Is a free English translation of the Holy Quran, see for yourself. Is a free English translation of the Holy Quran, see for yourself. Is a free English translation of the Holy Quran, see for yourself. Is a free English translation of the Holy Quran, see for yourself. I have too many of them and all of them have been taken. Too many of them and all of them, only this one is remaining. And this one.
बढ़िया जी, बढ़िया।
So please, you're welcome to look for yourself. You don't have to listen to media. Don't listen to media. Just listen. Read for yourself. It's a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. It's a free English translation of the Holy Quran.
हाँ, ठीक हो गया।
See for yourself. It's a free English translation of the Holy Quran. See for yourself.
हाँ, नहीं मिल गया हमने, बस मेरी कह दिया उसको मैंने।
Translation of the Holy Quran.
हाँ यार,
See for yourself. Is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Ummadda Soomaali meel ka joogtaan, diintan Islaamka qurbaha aan joogna ha loo istaago. In tansurullaha yansurku yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Diinta haddaa u gargaartaan, Allah subxana wa taala kuu gargaaraya. Diinta Ilaahay u gargaaro, walaalayaalow. Hal aayad haddaad Ilaahay dad is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Markaan Ilaahay subxana wa kuu gargaaraya, maadaama hadda chance haystaa, meesha ugu fiican aad joogtaa, Maraykan aad joogtaa, Yurub aad joogtaa, meel kasta aad joogtaa be is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Waxaa weeye waxaad joogtaa Yurub, Maraykan, Australia, Canada, Ingiriisaad joogtaa. Waa chance meesha ku fiican dacwad inaad gaarsiisid wey. Dacwadaa waa inaad gaarsiisid. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu gargaaraya. U gargaar dacwadan. Carruurtaada Ilahay ku barbaarinaya, ku ilaalinaya. Markaan adigana gargaar. Is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Markaan nabigeena muxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: lian yahdiyaka Allahu bika rajulun waaxid khayru min xumri nicam. Lian yahdiyaka Allahu bika rajulan waaxid khayrun min xumri nicam. Ha hal qof oo Ilaahay dartaa kusoo hanuuniye ayaa waxaa ka khayr badan tahay geela midkiisa gudguduuda. Xoolaha adduunka ugu wanaagsan hadda la joogo, waqtiga la joogo, hadaa lagu siiyo, waxaa ka wanaagsan hal qof. Ragga Yuusuf Islaam iyo yani mataqaana Cabdiraxiim Green iyo raggaas hadda Englishka kitaabaha soo daawacay, bal raggii soo islaamiyey bal ka warrama. Raggii soo islaamiyey soo ajar kama helin. Marka adiga chance haysataa, diintan u istaag. Is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo hanuuniyo. Ilaahay soo hanuuniyaan leena. Kuwa badan oo diintan u gargaaro Ilaahay soo hanuuni waa jiraan oo soo islaamiyey. Jazaakum Allahu khayr. Ummadda Soomaali u sii gudbi say dacwada looga qayb qaato. Sii gudbi videoga, qof alla qofaad adi aad gaarsiin karta gaarsii, ajraad ka helaysaa. Waa intaasoo dad badan ay noo imaadaan oo ay nala fidiyaan. Hadda alxamdulillah wax badan aan hayay, haddana halkaas ay iga dambe wixii dhammaan waa la dhamaystay. Markaan ummaddan dadka waa u akhriyaan markaan, laakiin adigu iska gaarsii. Asalaamu calaykum waraxmatullah.